Kulanka ugu soo horeeya maalin Sabti ah, beri ah, xilli duhur ayna soo geliyeen laba maxaa 12:30 xilka markay tahay Soomaaliya ay tahay 3:30. Arsenal oo booqan doonta garoonka Villa Park. Waa xilliga ugu xun oo Villa Park la booqdo. Aston Villa sagaalkii kun ugu dambeysay Premier League sideed ka mid waa badiyeen. Kooxda keliya ka badisay waa Liverpool oo xaaladaha ay jeexjeexeen, inta kale waa badiyeen. Waa marka xilliga ugu xun oo Unai Emery oo macnaha la booqan karo waaye. Sidoo kale Unai Emery waa taqaaniino, mar walbaba Arsenal waxa waaye qofka macnaha oo jiyaha ku dhagaa soo ahaa. Inkastoo soo taada, laakiin Arsenal rikoorkeeda awayga aad u fiican yahay Premier League. 21-dii kulan ugu dambeysay Premier League away ay ku ciyaarto, Liverpool keliya ka badisay, 11 waa badiyeen, sagaalna barbare galeen. Kulankii hadda Liverpool oo Szoboszlai free kick oo ka dhalinayay keliya laga badiyay. Marka kulamada ugu dambeysay waxaa leeyahay homekooda inta loogu badiyay ah ka badanba away looga badiyay. Sidoo kale garoonka Villa Park waa jecel yihiin oo 15-kii kun ugu dambeysay waxa waaye macnaha garoonka ugu badan waa ay ku badiyaan Premier League, 15 kulan ay ku badiyeen. Sidoo kale marka fiiriyo saddexdii kun ugu dambeysay Premier League, Arsenal garoonkaas laba jeer ku badisay, hal marna Aston Villa ku badisay. Oo Arsenal inta ugu badan waxaa lagu dilay Emirates lagu leeyahay, oo labadii kun ugu dambeysay Emirates Aston Villa iyo Arsenal isku baxaan, labadii kulan ba Arsenal ma badan, marna laga badiyay, marna bareeja galeen. Garoonkaas xoogaa markay ku dhilayaan waa fiican yihiin. Marka haddii aan ku bilaabno kulankan, Ibrahim kaa bilaabi doonaa maadaama maalmaha aan is arkin. Arsenal bandhiga marka u fiirisid, saddex kulan ka hor waxaan la hayniyo saddex kulan oo adag hadda soo socdo, Tottenham iyo Chelsea waxay ahayd iyo kooxdii kale maxaa la dhahay Bayern ahayd, laba waa baday, mid bareeja galeen. Kadib haddana hadda kulanka hadda waxaa laleeyahay statement weyn waa kulanka marba Arsenal waxba su'aalaha dul saaran. Kulanka maxaa leedahay iyo bandhigii kulamada ugu dambeysay?
Nin horta waa in islaamayaa mar kale adiga iyo asxaabta meesha nala joogta iyo intan daawanaysaba. Maalmaha waa isweyne, waxoogaa mashquula iska jira adduunyada waxyaabahaasi, laakiin saanta waa isku soo laabanay. Arsenal nehom, Arsenal horta guud ahaan xilli ciyaareedka waxaa waaye, I think kooxaha Premier League kooxa Arsenal usoo dhowrtaa ma jirto marka laga hadlaayo bandhiga ay ku jirto iyo inta kooxaha ay ka horeyso iyo siday u wanaagsan tahay iyo joogtoonta ay sameynayso. Yurub markaa u fiirisidna xitaa ma umaleynaya hataa Yurub inay koox ka fiican Arsenal ay jirto, sababtoo ah kooxda Bayern Munich oo la dhahay Arsenal iyo ayaga ugu fiican xilli ciyaareedkan Champions League tii aan ku dhigin waan ogahay. Kulankan Aston Villa runtii kulan kaloo tijaabo uu noqon doonaa. Premier League-na kulan kastoo la ciyaaraysa ogtahay waxaa waaye kulan tijaabadiisa iska wata waaye. Hadda marka away sii tahay haddana waxaa waaye mar walba mugsii jirto. Marka hadda Aston Villa la ciyaari sidoo kale oo hadda form fiican soo gashay kulmadii u dambeeyey, sidoo kale sanadihii u dambeeyey Arsenal aad u dhibaateyn jirtay, ayadana waxaa waaye mar walba tijaabo adag waaye. Laakiinse Arsenal runtii xilli ciyaareed waxay qaadanayaan aad iyo aad u fiican, micnaha wax walba hadda Arsenal ay u baahan tahay inay guul ku gaarto xilli ciyaareedkan Arsenal way haysataa. Haddii weerar la dhaho, hadda kulmadii u dambeeyey set piece-ka Arsenal xitaa lagu eedeynayay goolo set piece ka dhalisaa lahay, hadda waa soo dhamaatay. Afarta kulan u dambeysay Arsenal goolasha ay dhalisay gool set piece xitaa kuma jirin. Haddii loo baahan set piece haddana mar kale waa laaban kartaa Arsenal, way ku faki kartaa. Difaaceeda mar walba waxaa waaye difaac la isku haleyn karo. Hadda waxaa lagu leeyahay goolasha laga dhaliyay Premier League xilli ciyaareedka Arsenal iyo clean sheetka ay qaateen, clean sheetka ay qaateena badan. Horyaalka Premier League iska dhaafay, xitaa shanta horyaal u sareysa qaaradda Yurub Arsenal xilli ciyaareedka ma jirto koox laga dhaliyay goolalkeeda Arsenal 10 gool laga dhaliyay. Sidoo kale ma jirto koox laga dhaliyay, koox micnaha heshay clean sheet ka badan Arsenal iyadana oo sideed clean sheet ay heleen. Marka xagga difaacashada marka u fiirisid aad u fiican yihiin. Xagga weerarka marka u fiirisidna haddii la dhaha xitaa maybe hal kooxa ka fiican ama laba kooxa ka fiican, haddii la dhaha xitaa kooxa saddexaad u fiican ay soo gelaysaa. Marka haddii mar kooxa saddexaad u fiican weerarkan aad ka tahay, difaacna aad ka tahay kooxda ugu fiican by far kooxaha dhan marka loo fiiriyo Premier League iyo Europe dhanba, yani waxaa waaye combination aad u fiican balansigaas waxaa malaysaa balance oo aad u fiican oo meel uu gaari karo inuu yahay. Intaas markaa isu dirta haddana in joogteyntooda ay fiican tahay, hadda kulamada Arsenal ay badinayso iyo kulamada barajada galayso. Hadda labadii kun u dambeysay oo Chelsea iyo Sunderland bareejo galay marka lasoo tago, in Arsenal guuldaro la kulanto waxaa ugu dambeysay kulanka Liverpool ay ka badinaysay. Ilaa hadda yartaan waxaa guuldaro kale maysan arkin. Marka joogteyntan way hayaan, bandhigina way hayaan, in gool laga dhaliyo way adag tahay, inay gool dhaliyaan hadda yartaan waa u fudud tahay. Saas waxaa sii dheer haddana squadkooda sidii Arsenal usoo dhamaystirmay xilli ciyaareedkan, iyadoo ciyaartoy kala maqan yihiin xitaa mararka qaar wax la tabaaya ma jirto. Difaacyada hadda yartaan waa arka Saliba iyo Gabriel labadii kun u dambeysay soo maqnaayeen, haddana weli sidii Arsenal usoo taagan tahay oo levelka hoos uma dhacayo. Weerarka haddii aad fiirisid Merinoda kulamada u dambeeya weerar Arsenal u ciyaarayay, Gyökeres dhaawac ahay, Heblo waa dhaawac ahay, haddana still waxaa waaye pushing wadaan, weli joogtintii hayaan. Marka sanadkan waxaaba un sanadka Arsenal waa imaane in Arsenal in isku dheeshay iyo in adduunka mucjisada ka dhacda maane, wax kaloo Arsenal ili doon ma arkaya yani.
Aad weyn. Hadda markaa u fiirisid kulmadii Arteta kale wuxuu ka cabaaday, wuxuu leeyahay laba maalin walba kulana dhelina, ciyaartoyda xoogaa waxaa ka muuqda daalaa jiro, injuriyada xoogaa iska soo bateen.
Marka u fiiris kulankii hadda Brentford, weliba qaybtii labaad xoogaa daalka naga muuqday, inkastoo Declan Rice oo kale Sky Sport uu sheegay, wuxuu dhahay daal keliya mana kaafka soo gaaray, laakiin waa dheeli karaa. Arteta hadda waa la weydiiyey sheekadiisa oo kale, wuxuu dhahay ma aqaan, waa arki doonaa. Marka u fiiris waxyaabahaas daalalkaas oo kale, maxaa is leedahay kulankan Aston Villa? Maxaa la dhahay, ciyaartoydu ma rotation inuu sameeyo miya? Qaabkoo is leedahay?
Hadda kulanka u dambeeya xitaa rotationka uu sameeyey aad u fiicnaa. Hadda inuu Saka uu fadhiisiiyey, Eze inuu fadhiisiiyey, xitaa maadaama Brentford la ciyaaraya home aad tahay, muu baahnid macnaa inaa nimankan aa nafta ka siibtid. Hadda nimanka nafta ka siibayo waxaa waaye Declan Rice iyo Zubimendi oo ayagana bedel loo hayn. Markaa u fiirisid hadda qof oo maanta la dhahay bedelkooda soo geli karaa, yarkii magaciisii la keenay Norgaard maan lahaa. Markii la keenaya xitaa ninkaas wuxuu meesha loo keenaya ma fahansaneen. Nin hadda 30 iyo dhowr sano jiro, hal sano kadib, 2 sano kadib in la bedelo u baahan waaye. Inkastoo aa fahmi karta Arsenal inaysan lacag kale oo 60 milyan, 70 milyan qasa dhexda aysan ku bixin karin, maadaama Zubimendi iyo weerarka lacag badan geliyeen, haddana waa fahmi kartaa Rice hadda saddexdii kulan sheegaysa u dambeysa, Chelsea iyo Bayern Munich iyo Tottenham, oo saddex kulan oo demanding ahaa, energy badan loo baahnaa, raacasho badan loo baahnaa, shaqadu ka qabtana arkeyne inuu saddexda kulan 90 minute ciyaaray. Haddana kulankii Brentford lagu soo bilaabo, haddana ilaa istaag uu ka dhaca, marka dambe oo fadhiista loo bedel maahne. Taas camal marka waxay noqon kartaa meel Arsenal hadhowti dhibaato u keenta. Marka hadda oo December la dhaafo, December kulan badan la soo ciyaari doonaa, horyaalka bilaab, New Year markuu bilaabdana waa tii Champions League, haddana loo gudbi doono wareegyada xiga. Meeshaas Arsenal maybe inay dhibaato u imaado, Declan Rice, Zubimendi wax lagu bedelo iyo nasasho la'aantooda iyo waxaas inay saameyn ku yeelato. Laakiin dhinacaha kale markaa u fiirisid, waxaa waaye waa iskoodkooda karaan.
Aad weyn. Arka markaa u fiirisid, Unai Emery waa ogtahay bilaabashada si fiican kuma bilaaban. Shantii kulan ugu horreysay horyaalka gool xitaa ma uusan dhalin, xaalada waa ku xumaayeen, mara kaalmo hoose uu ku nasanayay. Laakiin markaas wixii ka dambeysay kulan walba waxa waaye waa badanaya, marka laga reebo kulankii oo Aston Villa oo kale. Maxaa is leedahay, maxaa isbedel? Inkastoo daatada qolada underlying stats waxay leeyihiin over performance ay sameynaya, xitaa hadda tablekooda iyo markaa u fiirisid xG-da abuuraan iyo waxyaabahaas oo dhan, waxay leeyihiin ballama wataan, hiray saaran yihiin. Hirka hadda Aston Villa saaran tahay midka Liverpool shantii kulan ugu horreysay ee saarneed camal miya, mase maxay kula tahay markaa u fiirisid numberska hoose iyo dhibcahooda waxay leeyihiin aad ay u kala duwan yihiin?
Aston Villa horta waxyaabaha ay bedeshay waxaa kamid ah, macnaha markii hore slow bay u ciyaareen ciyaarada, qofkii fiirsanaya ama falanqeynta arkaya, laakiin hadda xoogaa waxaa umalaysaa inay kubadda si oo degdega ku dhaqaajinayaan, haddana niyaday haayaanba. Waa dareemay markii gool lagu leeyahay maanta dhan way soo socdaan, goolaa soo dhadhamaya. Macnaha qaabka ay goolash ku abuuraya xataa aysan fiicnaanin, laakiin marka body languageka kubadda wax badan uu ka ciyaaraa. Hadda dad oo wax soo wado iyo dad aan wax soo wadin, hadda United le xala camal ciddi daawanaysa, inkastoo United falanqeynta au tegi doono, 1-1 markay naqatay ayaga dhan waa ka dareemi kartay in macnaha meeshaan le ku egnahay camal, oo haddii xataa goolka la dhalinayo West Ham. Marka Aston Villa wax ugu badan iska bedelay waxa waaye niyad ahaanaan leeyahay, sababtoo ah hadda kulanka u dhawaa hadda laga badinaya Brighton ay ka badinayeen, rigooro khaladaa laga dhigay, gool labaada xataa waxa umaleynaya in khalad looga dhaliyey. Waxyaabahaasoo dhan adoo awey ah wax ee koox ku niyi jabto ah, hadda inaa kasoo laawatid oo afar gool dhalisid, gool saddexaad gadaal xataa lagaa dhaliya, macnaha intaas dhan waxay caddeynaya si niyadda adi aa haysid iyo sida koox ahaan aa u diyaarsan tahay. In niyad aa haysid iyo in niyad aa haynin farqiga badanaa macalinkaa samayn kara. Marka isbedelka oo Aston Villa ka jiro macalin kale ani aa saameynta siinaya. Weliba Aston Villa sidaa ognahay suuq fiican xataa maysan gelin oo waxaa ku dheganaayeen qoladan oo financialka ku dheganaayeen oo suuqay rabaan ma geli karin. Marka ayagoo si niyadjab oo ku bilowday suuqoodii fiicnay, pre-season fiicanin qaadanin oo goolal xataa dhalinaynin labadii bil u horeysay, oo Europa League tacbaanay ku bilowdeen, horyaalka tacbaanay ku bilowdeen. Xataa waxaa xusuustaa shan kulan kadib inay ku jireen meelaha Serie B-da loogu laabto, inay meesha kasoo laabtaanoo dagaal oo diyaar ay usoo noqdaan oo top three imaadaan, si walba ha ku imaadaan goolasho. Haddana waxa muhiimadda sameeyo ani waxaan aaminsanahay natiijo waa, macnaha natiijada inay maalin wal bilaa performance ahaato horta ma fiicna, laakiin performance aad u sareeyo oo bilaa natiije ani waxaan ka xigaa performance liito oo natiijo leh, waayo performance liito oo natiijada leh niyadu dhisaa, next time performance le xoog la saaraa. Laakiin marka performance fiican yahay oo natiijada xun tahay, next time performance uu galabsan karaa natiijada xun, oo waxaa la isdhihi karaa waa dadaasheen, bahasha idinka idinku fororta. Hadda Liverpool la fiiri, stats shalay ah group kusoo diray haddaa aragtay, afarta kule u dambeysa aa ciyaarnay, goolal waxaa abuurnay, xG waxaa abuurnay 10 gool lagu dhalin karo, afar leena dhalinay. Anagana waxaa nagula abuuray goolal lix lagu dhalin karo, 11-aa naga dhaliyey. Marka performancekaas fiican iyo outcomekaas xun meel xunay noo wadaan. Marka waxa waaye Aston Villa wax walba ee hadda ku sugan tahay Unai Emery aa ku ammaanan.
Goolashan si walba ha ku keenta Aston Villa, Liverpool ma ahan, Arsenal ma ahan, City ma ahan, performance ma ku qabsan kartid hadee badinayso. Marka waxa waaye Unai Emery le waa meeshaas, asaga le meeshaas, asile ka atoora, asileen kalaadar ah.
Aad u weyn. Shaba, markaa fiirisid ninkii Mikel Merino ahaa, sanadkii hore waa tii ogeed, waa markii dhaawacyada ay dhaceen booska buuxi, laakiin sanadkan xitaa waxaa malaysa waxyaabo qaar inuu ku darsado, inkastoo weli gamekiisa markaad daawanaysa mar qaarkii frustrated oo kugu ridaayo, sloppy pass mar qaarkii oo sameynayo. Kulankii Chelsea oo kale hadda gool khatar waa dheli, laakiin laba jeer oo kubada oo macnaha easy ah oo intuu qalday macnaha inta nagu soo weeraray. Mid xitaa waxaa kamid ah midii Estêvão hawada oo marsiinayay. Laakiin haddana markaa u fiirisid kulamadii ugu dambeeyey, performancegiisa siduu isku bedelay, sidoo macnaha hold up uu sameynaya, isbedeladaas iyo hadda ninkii Gyökeres full fit oo soo noqday. Arteta hadda su'aalaa saaran ah, maxaa samayn doontaa? Maxaad leedahay Mikel Merino iyo bandhigiisa?
Wallahi ninkaas aad uu nooga yaabsaday seasonkii hore, anagoo la yaabo noo dheheen niyahow, see macquul ku noqon kartaa nin by trade dhex ah inuu saas macnaha u perform gareeyo, not only inuu wax dhaliyo goolal oo madaxa ah, goolka Real Madrid uu ka dhaliyo kar waa aragtay, goolal waxaa jira horyaalka uu ka dhaliyey oo boos qaadashadiisa iyo one touch, hal touch uu ku dhalinayay. Seasonkan wax kaloo kusoo dara haddaa aragteen oo strikerna waa dheeli karaa oo maxaa la lahaa isheeg afka hore ah, haddaa rabtiinna false nine waa dheeli karaayo, tenka usoo deyi karaa, oo goolashii hadda Tottenham iyo uu caawinayay iyo kulamada hadda uu ugu dambeeyey in uu hanta macnaha uu back to back goals uu dhaliyana, wax oo xataa strikerska oo isheeg positionka striker ka dheelo ay ku adag tahay waaye in ciyaartooyda ay dhaliyaan goolal oo back to back games oo game isku xiga ay dhaliyaan. Marka ninkaas aad uu nooga yaabsaday. Ani run ahaantii waa arkay dooda ah in Gyökeres oo soo laabtay in asaga la dhisiyo, laakiin ani ma qabo. Ani waxaa qabaa meeshan sheekada Slot hadda haysatoo kale yaysan nagu dhicin, in gamekan ciyaartooydan lagu dheesiiyo by merit, inay u qalmaan waayo. Ma u qalantaa booskan? Ha adaa dheelaayo. Calafiori waa aragtay sidaasuu ku helay. Hadda ka hor haddaa xasuusatid Arteta waa iska rookie, waa taqaanaa, asay laftirkiis development badan oo ku jira intuu koobab weyn ka qaadayo oo coach weyn ka noqonayo. Kai Havertz so half season wuxuu noogu khasaaray inuu dhexda boos uga raadiyay, wayna suurtageli weysay, laakiin cashiro badan badan oo hadda ka bartay. Haddana waxaa ka rajeynaa ilaa ninkan la dhaho way ka dhamaatay ama form xun oo galay, wuu geli doonaa eventually oo form xun oo geli doonaa. Markaas in Gyökeresna uu naga tuso benchiga markuu kasoo kacayo inuu goolal dhalanayo, inuu banoonigiisa dhadhan wato, inuu uu fursado iyo waxsaas teamka uu abuurayo, markaas uu qalmi doono in lasoo geliyo. Marka aniga waxaa qabaa in ninkan booskiisa loo dhaafo, weliba aanan questionba la gelinin in oo ala fadhiisiyo.
Laakiin markaa u fiiriso Aston Villa mid balooga dheesha, qof waxaa u baahan tahay difaacyada meesha ku hayn karo, qofka dhaqaaqi kara u haysaa xoogaa taasoo kale. Macnaha ma isdhehaysa gameka markaa u fiirisid game managementiga Gyökeres iyo Merino, kulanka Aston Villa Gyökeres aa ku habboon?
Wallahi fiiri, gamekan hadda kooxahan mid block ee laftirkeeda hub waaye madaxa oo Merino. Haddaa si kale u fiirisid xataa oo aadan u fiirinin kubadahan open play oo kale, haddaadan ka fiirin dhanka kale, waxaa waa ayagaaba ka fududba oo shortcut ahbo, ilaan kubadahan furfurid badan iyo wax badan ay u baahan yihiin in markuu qofku ordaayo journalistka iyo waxyaalahaas iyo waa dareema. Laakiin still ninkan aerial maxaa la strengthiga uu leeyahay waa aad u yartaa. Even strikerska xataa Premier League hadda dheelaayo, qaabka uu madaxa u attack gareynayo, qaabka u boos qaadanayo, striker laheena a buuxo oo hadda waa elite waaye qaabku goolasha u dhalanayo. Marka still ani waxaa qabaa in asaga lagu soo bilaabo kulanka oo Aston Villa xataa.
Okay, aniga ku qabo, laakiin arki doonaa.
Ninkaas waxaa ka yaaba mataqaanaa Arsenal ciyaarada markaad fiirsanaysid maalmadeeda maraa soo qoray adoo caynayo maaragta oo dhahay ninkan garoonka muxuu ugu jiraa, ninkan yaa naga bixiya le. Waxaa arkaya asagoo gool dhaliyey, madax ku shubay, asagoo banoon dhiibay. Ninkan qofaan kusoo xasuusta Allah, qofaa raadinaya, qof waxaa jiri jiray oo dadka dhan inay cibaajiyeen Arsenal u dheeli jiray oo haddana mar kasta gool le natiijo lay keeni jiray. Qofkaas iga maqan inta dhan waa raadinaya. Mar waxaan isdhahaa Ramsey muu ahaan jiray, Ramsey mar la cibaan jiray moogtahay, oo haddana marka dambe gool dhalin iyo waxaas yeeshtay. Qofaan raadinaya, qofka iga maqan. Ninkan adoo caynaysid le oo garoonka ku jiro warkan maa la bedelo, adoo mar iska dhaca maarta, mar booni qabsanaa, wuu wareegsanaa, waa laga dafaa, war ninka kan yaa bixiya oo isdhahay mar dambe cross la keenaa, ninkii madax ku shubay arkeeno.
Wallahi saaxiibo, islo hadda even xataa celebrationkiisa wuxuu noqday celebration oo in badan Arsenal ay xasuusnaan doonaan oo this guy haddii isaan hadda horyaalka Arsenal ay ku qaado sida hadda muuqata.
Hadda waxaa lagu leeyahay
Legend, ha, legend oo noqonaa oo teamka celebrationkiisa alaabta la wareegsanayane Dad badanaa samayn doona alaabta oo meesha lagu dhex
Alaabtaas aabiis ka dhexlaala. Hadda waxaa lagu leeyahay Premier League Arsenal 2005 ninkii uu top scorer saa u ahaa Premier League Arsenal.
Momo, fiiri ninkan miisaankiisa iyo
29 gool oo kula gashaa lahay sanadkan gudihiisa wadan iyo marka loo fiiriyo koox. Misdhehaysid macnaa ninkaas laa 9 gool kula gashay hadda maanta oo xitaa hadda intuu number 9 ka ciyaaranayo waa un xilli ciyaareedka hore dhamaadkiisa oo markii la keenayo leeyahay ilaa iyo dhamaadkii uu soo gaarsiiyey. Hadda inta ugu dambe hadda xilli ciyaareedka bilowgiisa xitaa inta badan tii Gyökeres 9 ka ciyaaraya. Marka saameynta uu leeyahay waxay tahay mataqaanaa wax oo runtii uu Arteta ka sabri karin. Ninka wax kastoo ku xun yahay iyo culayska badan iyo dhanaca badan uu garoonka uu ku hayo xitaa yani nin wax kusoo waayo oo momently hal mar ciyaarta ku bedeli karo ama madax ku dhali karo ama boon baas ku dhiibi karo.
Horta ani laba arrin aan hayaa, laba arrin oo haya. Mid horta waxay tahay box dominantiga, boxkaas sida uu dominate gareynayo. Hadda striker hadda Premier League jooga xataa saas u dominate gareyn kara ma jiro markay noqoto banooniyada ama cross la soo saaray iyo waxyaabahaas oo kale uu ku fiican. Midda kalena wuxuu ku fiican aragtidiisa way fiican tahay banooni markuu firaaq haysto. Hadda aragtida markaa u fiiriso hadda kubadda oo Tottenham u baasay, Tottenham cagta cagta looma soo saaray, space haystay. Midaan Brentford space haystay, mar walba marka space haysta aragtidiisa way fiican tahay. Laakiin midaan ku nacay tahay kubadda markay jam tahay asoo xoogan banooniga si easy oo macnaha oo kulmina midaas macnaha xoogaa.
Laakiin niyahow, midaas spaceka laftirkeeda xataa hadda kubaddii uu Leandro Trossard uu siinayo Tottenham waa aadaa loo pressure gareynaya. Marka ninkii oo Richarlison uu ku dhacay xataa haddaa xasuusto, marka kubadda uu sii fasaxay, lugta uu sii fasaxay, caadiyaa loogu dhamaado. Marka ayada laftirkeeda xataa wax badan oo seasonka hore uu uga duwan yahay oo iska dhisa waayo.
Haddana tactical Arteta mar waxa ogaa la weydiinaya ciyaartoyda Arsenal macnaha tactical flexibility qofku macnaha yaa tactician ah, wuxuu dhahay Mikel Merino. Waxa uu sheegtay, wuxuu dhahay ma u baahan ciyaartoy waxaa jirta marka wax sharxiisa waqti badan oo baahanta inuu sharx. Ninka wuxuu dhahay sharxitaan badan uma baahna, wax saa sameyn leedahay, isla marka wuxuu taagan yahay hore oo ka fahmaa.
Ninkan waa askari, macnaha askari haddii shaqa loo diro war ma soo celiyo, moogta saan haddii xagga la diro la galaa leeno.
Hadda waxaa arkaya mataqaanaa Borussia Dortmund waxaa lagu leeyahay center back uu dhelaya maxaa la markay Newcastle ka gateen number 6 u gateen seasonkaas injury waxaa ku dhacay, crisis ku dhacay. Kulamo badan waxaa jira center back uu dhelaya Borussia Dortmund. Marka ninkan center back lix sideed kiyaaba Ingiriis waa meel walba la geli kara. Meelkaas marka u fiirisid
Intaada Marin ka gudbin carabka iyo adiga waxaa rabaa, adiga waxaa dhahday in Gyökeres kusoo bilowdaa rabaa carabka, yaa kusoo bilaabi lahayd?
Niyo aan inta saas sameyn lahaa sababtoo ah qodobka uu sheegay isla ma aragtay nimankan midda blogga ciyaarayaan haddana highline ciyaaraan Aston Villa aragtay difaaciyadu mar walba waxay taagan yihiin meel dhexda u dhaway taagan yihiin. Marka qof oo difaacyada gaashuudka urti karaa mar walba fiican oo looga faa'iideyn karaa. Ninkan Gyökeres waxaaba drop iyo banooni loo imaaday ninka ab inoo sameeyo waxaasuu sameynaa. Marka waxaa naga maqnaan doono cabsi anaga qabaan difaacyada adhowt anaga inaan soo kusaa dhacaysa markii ninkan dhexda uu soo galay iyo saa noola soo buriyay. Marka laakiin muu maleynahay Arteta inuu ka tegi doono iyo maxaa leeyahay Merino waa ciyaari doonaa.
Tan kalena waxay tahay Aston Villana xoogaa hadda Merino markuu striker dheela xoogaa faa'iida ay leedahay xataa kooxaha kale overload aan ku sameynaa dhexda mugta. Aston Villa laakiin ayagaa afar dhex dheelaba, afar haddaa overload ku samaysa afar afar weli la taagan yahay. Marka aniga waxaan isleeyahay waxaa u baahan qof run baahan sameynaya maadaama mid block ay yihiin oo xoogaa laynkoodan oo soo baxsan yahay. Marka qaarkii Aston Villa marka qaarkii waxaa adag box in la tago mugta. Boxka markaad tagto ninka awoodiisa ugu weyn xataa Merino box marka la tago diidayaan box in la tago, waxay ka raacanayaan xoogaa box meel ka baxsanba. Soo marka waxaa u baahan tahay qof samayn kara maxaa la run iyo behind oo samayn kara. Maanka hadda markaa u fiirisid Arsenal formkeeda waxay waa ka hadan, laakiin hal ciladaa jirta seasonkii hadda ilaa hadda oo dhammaan waxay tahay dhaawacyada. Arsenal seasonkan kulankii koowaad ilaa hadda kulan walbaba 4+ oo injury maqan, afar qof iyo ka badan, shan, lix, toddoba, oo haddana isbedela ciyaartooyda. Waxaa umalaysaa xitaa marba qofaa macnaha buxo, qofaa soo laabana, qofaa baxaaya. Marka su-aalaha la isweydiiyey, Arsenal sanadkii hadda ilaa hadda maxay u xaliladahay, maxay yihiin? Qaabka traininka loo sameeyo miya? Qaabka caafimaadka miya? Maxaa is leedahay adi? Maxaa markaa fiiris?
Wallaahi waxaa keeni karta horta koox markay tartan ku jirto kooxaha kale waxay kaga duwan tahay habraacashada ka mid ah. Raacashada mar walba adigana ay cadaadis badan aad ku ciyaaraysid khasab waaye ciyaaryahanada riskiga galaya. Waana markaad fiiriso Arteta seasonkan Arsenal isku soo waxaa dareemaya tirada ciyaaryahan hadda oo micnaha kooxda la keenayo oo kale, ciyaaryahan ka baxo, ciyaaryahan kale booskiisa joogo. Marka dhaawacyada waxyaabaha ugu badan micnaha aan hadda saleynayo horena Arsenal oo keliya maahan, kooxihii hore usoo guuleysay oo kale markaad fiiriso saanay ahayn. City oo marka Pep oo dhisaya seasonkiisa koowaad rafaadka oo ka maray waa aragnay. Klopp waa aragnay, inkastoo marka horyaalkii la qabsaday oo xamaasadii energy wax inta lala qabsanayo marka ku dhibaatooyinkan waa la maraa. Marka waxyaabaha keena waxaa kamid ah raacashada. Arsenal hadda inay noqoto marka kooxaha horyaalka Premier League ama kooxaha Yurub ugu fiican raacashada markaa fiirisid waa. Marka difaac ku jira raacashadooda fiicanto ciyaaryahanka space lama siinayo. Mar walba alaa ciyaaryahanka markuu adigana space oo wax ku raacanayo, cadaadis uu ku raacanayo, waa mar walba uu nugul yahay inuu dhaawac gaaro. Marka taasaa keeni karta koowaad aniga aan isleeyahay taas waaye.
Habraacashada Arsenal hadda markaa hadda aan fiirinayo, kooxda koowaad waa Premier League hogaamineedo, pressure aggression wax ku raaceedo. Marka raacashadaasaan u saweynaa, wax kaloo jira maa. Taasna hadda yartaa Arteta waxaan malaynaa booba kasii baaraan degay, sababtoo ah Arsenal hadda maskax guuleed ay u dhisan tahay. Kooxdan wax ugu muhiimsan waxa waa in laga hagaajiyo maskax guuleed. Ciyaaryahanka hadduu maqan yahay, kan kalena booskiisa micnaha buuxin karo, aan bala tabinba. Kulmada ugu dambeeyaan aragnay hadda kaliya, hadda ugu dambeeya Arsenal ay badinaydo ka laba saddex ciyaaryahan oo safka koowaad ugu muhiimsan Arsenal ka maqnaa. Haddana Arsenal shay kulamada hore aan aragnay tiile ciyaareeda, hadday difaactamay si wanaagsan u difaactameeda, hadday weerar qaadaysana si wanaagsan u weerar qaadayda. Marka waxaan is leeyahay raacashadan zaa'idka ah oo rabo inuu Arteta micnaha oo horyaalku qaado. Horyaal laguma qaado marka dheeldheel iyo waa iska fiirfiirsana, daawa iska daawana kubad laguma qaado. Horyaal haddaad qaadayso, waa inaad raacashada iska hagaajisaa, waa inaad micnaha ciyaaryahanka cagta cagta u saari kartaa. Marka taasaan is leeyahay, marka bilow waaye, inta wax la bilaabaana dhibaatooyinkan koley way jiri doonaan.
Maxaad leedahay kulankan haddii aad fiiriso saadaalintiisa iyo maxaa kasoo bixi kara Arsenal kulankaas, muxuu u noqon karaa haddii ay badiso, haddii lagu dhego? Maxaa is leedahay result walba kasoo baxda, maxay saameyn maxay ku yeelan kartaa horyaalka?
Wallahi koley horta Aston Villa form fiican ay ku jiraan. Hadda sagaal kulan ugu dambeeya horyaalka Premier League la ciyaaray, Aston Villa koox dhibaca ugu badan aruursatay waa. Sagaal kooda kulan ugu dambeeyay 24 dhibcood ay heleen, Arsenal 23 dhibcood ay heleen. Xitaa Arsenal ay ka form fiican yahay marka loogu qiimeeyo bandhiga hadda ay ku jiraan waa. Intii oo jirta haddana in micnaha gurigooda ay ku ciyaarayaan. Marka haddayba koox horyaal u tartameedo, hadda Arsenal hadda iyo Aston Villa hadda isku maqaam maahan. Hadda si walba form ay ku jiraan, waa laga magac weyn yahay, waa laga ciyaartooy fiican yahay, waa laga tayo wanaagsan yahay. Haddayba Arsenal daacad u tahay, haddii kulankan ay badiyo, dabcan waxa waaye chance fiican waaye. Inkastoo haddana Boxing Day hadda oo sii bilaabanayo kooxii hadda wax Arsenal hadda markaa fiirin indhaha iska soo fiirin, wax tartan ku jira ma lahanba. Arsenal iyada la isla tartameedo, qaybna Arsenal ay ku tartamee, qaybna The Gunners ahaan ay u tartamee, oo laba finaan u kala wataan. Marka kulanka horta inay badiyaan waa muhiim, sababtoo ah weli koox sida Aston Villa oo kale markoo micnaha sam form fiican ay ku jirto kale markaa garaacdid, waxay ku kordhin ahmiyadda horyaalka u leedahay ku kordhinay, sababtoo Aston Villa qaab wanaagsan ay ku jiraan. Waa hadda sanadka hore waxaan umaleynaya kulka ugu dambeeya barbardhac ay galeen seasonka kii sii horeeyana Aston Villa lagu soo baarta Arsenal haddaan qaldaneen. Marka inaad koox saan oo kale mar walba aad micnaha formkeeda saxan yahay inaad koox ay badisane, waa waxyaabaha horyaalka damaca kooxda sii gelinaya, waa dhiirigelin siinaya. Marka wallahi kuley horyaalka mar walba mar horeba meeshaan sii baxo aad markaa fiirisa Liverpool waxa waaye baska mar hore ka dhacday. Chelsea shantoo mar waxaan dhihinay bal ugu yaraan koox tartanta xitaa meesha lagu soo bixiyey riixa laba kulan ee indhaha noo shiteen kadib waxa waaye way banjareen. Yaa kaloo hadda meesha ku jira? Wax kaloo hadda ku jira marka alxaasil si ahaataba waxa waaye haddaad wax soo hadal qaaday Mourinho la dhahayn ka doodayseen inuu kulanka kusoo bilaawdo xaqa asaaba u leh. Marka loo fiiriyo Gyökeres kaga mudan, sababtoo hadda markaa fiirisid ninkan kulmada uu kusoo bilaawday uu ku yar yahay ninkan ee Gyökeres ay leeyihiin. Haddana 7 kulmee horyaal Premier League kusoo bilaawday, halka Gyökeres 10 kulan uu kusoo bilaawday. Wax qabad marka laa ninkaana kaga badan box taawashada haddii ay noqoto, kubadaha micnaha chance creating xitaa markay noqoto, dhaliska, caawinta, waa laga badan, dhan walbaa looga badan yahay. Marka ciyaaryahan hadduu bandhigiisaan u fiican yahay, waxaa waajib ah marka in ciyaaryahanka uu booskaas asiga qaato. Laakiin haddii noqoto kale ciyaaryahan aniga micnaha kanaan magac ku dhelisiina ama kala xulana, waxyaaba xitaa tiimka dhaawacaya kamid tahay. Marka layaaba noqonayda hadduu beri ninkaas mar labaad uu kusoo bilowdo safkaas weerarkaas hogaamiyey, wuxuu asaga shaqaystay waa taan is leeyahay aniga.
Aad u weyn. Maxaad leedahay saadaalinta kulka?
Aston Villa Arsenal. 2-1 Arsenal ay badinaysa ila tahay.
2-1 Arsenal. Shamaqay.
Diiwaan waxaa isleeyahay Arsenal horta haddii beri dhibco ku lumiso, waa dhibco aa filaya oo bareejo kale, because kooxa ay lasoo dheeshay dartooda iyo say u daalayihiin, exhausted ay u yihiin. Ama Chelsea ku lumi, macnaha ku luminaysaan, laakiin Aston Villa oo kale waa badinaysaan. Saasa ani dhibco ahaan mathematically aa xisaabsanaya. Laakiin markaa arkay kooxihii kale agteena oo dhibco lumiyeen, beri disaster ma noqonaysa haddii away to Aston Villa oo in form ah dhibco ku lumino. Laakiin koox haddee badinayso, Arsenal aa badinayso. Waxaa qaadanaa 3-1, Arsenal aa qaadanaa.
Saddex waa isku badisay. 3-1 Arsenal. Ni waxaa la yaaba mataqaanaa fixtureska Premier League.
Maa igaabinaysaa 3-1 Arsenal ah.
Fixtureka Premier League waxaa la yaaba mataqaanaa Premier League ilaa lix garoona u adag in macnaha la booqdo. Shan ka mid ah haafka koowaad inay maxaa Old Trafford ugu bilaabeen, Anfield lagu xijiyey, James Park lagu xijiyey, Stamford Bridge aan tagnay, hadda waxaan tagay oo tagina haddana Villa Park. Waxa kaliya noo dhan maxay tahay Itixaad lanoo dhiman oo qaybta labaad aan tagin. Marka maxay tahay fixture noocaas oo garoomada u adag macnaha hal mar oo haafka hore nala soo geliya qayb?
Laakiin niyow Anfield aan doodaa ka qaba in lagula celiyaa beele hadda maqaayad caadi isku noqon.
Waaba fiican tahayba hadda waqtigaas hadda waxaa sheegaysid haddii noola horumariyeyba qaybta dambe hadaa guriga inta isku ciyaaraysid, waaba chance inoo sameeyeen, wax xun maaha.
Laakiin haddii guriga ay xun tahay intaasoo garoon isku xigay adoo koox ku jirto, ka war hadda soo xigi lahayn.
Marka u fiirisid inay formkeedu fiican yahay kulamada kooxaas inta badan aysan Liverpool ay soo badisay, inta kale maybe bareejo iyo waxay soo badiyeen iskugu jiraan. Hadhowtina gurigaa ku dambeyn doontid, faa'iida adaa qabtid.
Okay, 3-1 oo dhahay ninkii shamaq ah waa noo badiyay. Ark, maxaa ku daa?
1-0 Aston Villa.
1-0 Aston Villa. Ibna eh?
3-1 waa badan tahay faraha, 3-1 waa badan tahay faraha, 3-1 zaaid u badan tahay weliba. Doon Unai Emery, doon Unai Emery brother, 3-1 ma looga badanahay ninkaas. Waa soo
Midda kale, kulankan dagaal shakhsiyad caadi oo nala galaa waa ogahay no.
Haa, taageerayaasha Arsenal oo neceb aa joogaan isloo camal qayqaylinayaan, si fiican una u adkeynaa, ma fahat lafoo dhigana.
Ninkaas Arsenal cilmi uu qabi karo, horyaalna wuu u qoonsaday, Europa League ee u baahnaayeen ee Champions League kusoo aadi lahaayeen waa ka reebay.
Oo nin laakiin cilo dhaqo mar walba Arsenal waxaa fiir tactics u diyaarsan tahay soo adag.
May, ciilka oo noo qabi karo waxaa waaye dee backing saxda ahaa ma la siin odayga.
Haa, waqti fiican la siin, haa, taageerayaasha ay caayeen, ma fahat, oo meel walba ilaa hadda
Mar walba waa iska xanaaqsanaan karaa, laakiin waxaan ka wadaa waa idinka aarsaday.
Waa naga aarsaday, horyaal u dhaafay
Idin xanuujiye.
Horyaala u dhaafay ba saacadan.
Europa League maxaa Europa Leaguegaas baahida u qabteen Champions League ku imaan lahaydeen hal sano setback waay, ma ogid hadaa Champions League imaan weyse.
Waana dhibaateeyey.
Weli xisaabta oo dhiman tahay, xisaab badan oo dhiman ninkan weli waa.
Ay saadaashaada, Carab.
Marka niho Aston Villa aniga ka badanayn ma leenahay, bareejo 1-1 waa ciyaartan.
Bareejo 1-1 ma dhahday? Bareejo 1-1, okay, bareejo hal iyo hal.
Arsenal clean sheet sii ma lahan islo.
Bareejo 1-1 kaasaab aniga watay, 1-1 Arsenal aan watay.
Nimankan weliba ku darsan horyaalkii iska dhaafay, tartamada dhan lagu leeyahay 31 kulan miya, hal kulan misaa loogu badi gurigooda. Horta homekan waxay ku yihiin wax kale ku yihiinba. Loogu badi waa adag tahay.
Waa adag, aad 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 adag. Ani 1-1 kaasaa watay, 1-1 kaas ma ku adkaystaa?
Difaacooda iyo dhexdiisa isku adkeenayaan.
Xitaa ninkan ay leeyihiin record uu sameeyey.
Ya.
Ninkan Unai Emery ay leeyihiin xitaa record uu sameeyey.
Carab iyo Islo, kabtag maxaa leedihi? Beri ma kusoo bilaabi laheedeen? Anoo kusoo bilaabi lahaa.
Odegaard. Horta torso.
Arsenal waa ku daanay, islo saadaali.
Torso.
Aniga 1-0, 1-0 Arsenal qaadana marka, maadaama 1-1 kii 1-0 Arsenal qaadana, 1-0 Arsenal.
Clean sheet arkaysta, brother. Let's go next game.
Next game.
Waa ii go'ay, maxaa dhahday?
1-1.
Asocon 1-1, 1-1.
Oh no, okay, hay.
Ma joogo Emiliano Martinez, ma joogo. Saddex halkaaga ama run noqotaan bishak aa joogo, bishak.
Martinez kaas asaa Arsenal markay dheelaya asaa goolasha u dhalin jira.
Alaab badan oo sameeyaa.
Asaga nafsiis jira waxba.
Okay, kulanka ku xiga waxay tahay Man City oo garoonkeeda kusoo dhaweynaysa Sunderland. Kooxdii Man City ahayd oo kulankii hadda waxa waa Brian Barclaysna gamena siisay 4-5 Fulham. Fulham 5-1 ay la geeyay, soo laabatay. Weliba Man City waxaa leeyahay afartii kulan ugu dambeysay 10 goolaa laga dhaliyay Premier League. Macnaha afartii kulan u dhalisay, saddex kulan oo Premier League, hal kulan oo Champions League, kulan walba oo two plus laga dhalinayay. Laakiin xoogaa Chelsea xoogaa waxaa leeyahay City garoonkeeda ayadoo macnaha u bixay Sunderland weligeed ma aysan guul dareysan, sagaal kulan waa badisay, laba jeerna waxa waaye barbare macnaha garoonkan ay kula gashay. Marka haddii aan fiirin Man City, waxa waaye sanadkan attackingkooda, attacking forcigooda ma xumaa laleeyahay. Hadda kulamadii ugu dambeeyey markaa u fiirisid, ninkii Haaland ahaa awalkiis ahaa, hadda laakiin waxaa soo kacsaday Foden soo kacsaday. Doku waa fiican yahay hadda, Doku Premier League kasta hogaaminaya, big chance kala abuuro. Markaa u fiirisid, maxaa la dhahaa, ninkii Foden ahaa maalmahan aad u fiican yahay, weliba asaga meelaha asaga ku fiican dhulkiisa waaye. Bruni loo soo baasaa tan shoot, waxa waaye waa strengthkiisa ugu weyn, waa meeshaas hadduu alaabtaas hadduu waaye as wax kale ma samayn kara, laakiin alaabtaas hadduu kugu hela alasoo kulamadii ugu dambeeyna meelahaas waxa waaye afartiisa gool waxaa umaynaya saddex ka mid a meelahaas oo ka dhaliyay. Arka haddaa kugu bilaabo Man City, maxaa kaaga bax kulamada ugu dambeysay? Goolal waa xarqinaysa, ayadana waa lagu xarqinayaa, maxaa is leedahay?
Niyo Man City waxa weji aan weligay ku arkin, maybe waagii Mancini iyo Pellegrini iyo joogi jireen camal oo hadda. Yacni goolal waa laga dhalina, goolal walbay leedahay, kursiga ma dibacsan karaan oo ma isdhihi karaan waa badiseen ciyaarta. Hadda 5-1 haddanaad laga keeni rabo disaster ahayd in la bareejeeyo waxay u jireen Gvardiol aa leen kasoo bixiy waa ogeen. Marka Manchester City fiicnaan ahaan waa fiican tahay, kooxda hadda horyaalka markii Arsenal laga bixiyo ugu jaaniska fiican oo horyaalka qaadi karto ah. Macnaha Arsenal haddii maanta uu disaster ku dhaco, kooxda keliya ee ka faa'iideysan karto waqtiga xaadirkan City waaye. Pep Guardiola joogo horyaalka markasta gadaalay kasoo kacsan jiray waa ogeen. Xataa asaa dhowr mar wuxuu dhahay wareysigii hadda u dambeeyey kan talaadada ciyaarta wareysigii ka horreeyay xataa wuxuu dhahay horyaaladaa qaadnay, lixdii aa qaadnay afar ka mid ahba yani xilligan oo kale aniga hogaanka ma helin jirin uu dhahay. Marka City position waxay taaganta fiicnaan lahayd. Ani aan jeclaan lahaa maanta inay Liverpool taagnaanto marka runta laga hadlo, shan dhibic ayadoo December la maraayo, Arsenal, Aston Villa early kick off balansan, laakiin haddana garoonka dhexdiisa waxay ka sameynayeen markaa fiirisid qaabkay kubadda u difaacanayaan, easy loo dhalin karo, second ballska, maxaa la dhahaa, say u difaacan karin, Donnarumma oo crossada ku fiicneen oo maanta cornerooyinka iyo arbiterka lamun, waxaas dhan markaa fiirsid lekiyow eg yihiin, laakiin position ahaan position fiican ay taagiin. Marka waxa iiga baxay, haddii ay isbedeli waayaan oo saan ku socdaan, horyaal ma ugu tartami karaan, let alone inay horyaal qaadaan? Haddii Citydii kulankii Leeds aragnay oo kulankii Fulham aragnay ee tahay Cityda aan arki doonna le season inta ka dhiman, City horyaalka xataa ma ugu tartamayso. Laakiin haddee tahay dhibcaheena noo qaad, beri waa kasoo tashanaynaa, hadday samaynayaan, waxa waaye Citydaas Arsenal danger ku noqon doonta, waaye Haaland iyo Pep Guardiola combinationkaas waxa waaye mar walba combination oo halis noqon kara waa. Marka City position waxay taagan tahay oo runtii oo lagu riyoodo kooxaha aan Arsenal ahayn dhan. Hadda Manchester daaweedisid wuu jeclaan lahaa, ani waa jeclaan lahaa in kooxdeeda maanta oo kooxda ugu soo dhow horyaalka oo ku tartami karta ay noqoto. Difaaca hagaajiyaan waaye.
Position aan kaalinta labaad ku jira, laakiin Mankis koox manaha 14 kulan 16 gool laga dhaliyey, manaha horyaal ma qaadi kartaa?
Wallahi horyaalka waxaa safarkiisu weli uu fog yahay, inkastoo ifafaala hadda la arkay kooxda qaadi karto. Waxaa la roob markuu da'ayana waxaa ka muuqda ifaala la arkayo, cirka ay soo dabool daruura dhacday, markaas le roob soo da'a. Man City hadda weerarkooda ma xumo, inkastoo hadda weerarka hal nin oo keliya hadda uu hogaaminayo. Hadduu ninkaas asigana la waayo, kooxda inteeda kale wax gool dhalinaya la la'yahay. Hadda ninku yaraa soo dhaweyn karna oo Foden noqday. Hadda meesha dhibaatada ay ka taagan tahana difaac ma ahan, saan isleeyahay khadka dhexe waaye. Khadka dhexe xoogaa waxaa isleeyahay marka kooba difaaca City saan loo iska ahaa, laakiin waxaa qarinaya guulihii qarinaya difaac hadda oo toosan oo kale. Hadda dad iska culusay ahaayeen Kompany kadib, hadda wax hadda muuqdo City ka soo baxayba lama sheegi karo inta kale, laakiin waxay dadka guulaha qarinaya, mararka qaarna guulaha ciyaartooyda way ku dhex dhuntaan. Marka difaaca City markooba saas iska ahaa, haddana marka saldhigga meeshii u yaalayaa dumay. Marka khadka dhexe ninkan hadda Rodri, markoo Fernandinho mar aa baxay, Rodri booskiisii daboolay. Rodrigii waxa waaye musiibana uguma horin asiga markuu Ballon d'Or-kii ku guuleystay kadib. Rodri magaciisa xitaa waxa in loo iloobo asagoo ciyaaraya magaciisa la iska iloobo hadda. Tiyaa keenta marka khadkii dhexe, marka baahidii nin kubadda difaacadaas ka hortago, kubadda qaybiyo, kubadda dilo, meeshii uu ka baxay. Marka laba kubad City markaa aragti fiiri, inta badan weerarada lagu soo qaada xitaa City kama imaadaan garbaha, kama imaadaan, kubad dhexda laga soo bixiyo oo keliya waayo. Inta kulan City la haddii gool laga dhalay dib ugu laabada fiiri, daatan dib u fiirinayo, kubad walba City waxaa laga soo dhex dumiyaa khadkaas dhexe, kubad baas dhex bixis la bixiyo, kubad dhexdooda lagu soo caro, intaas waaye. Khadkii dhexe marka eber noqday. Khadka dhexe mar hadduu biyo dees noqdana waxaa waaye inta kala hartayna kooxda way dhaawacmaysaa. Marka waxaan isleeyahay
Waxaa rabaa pointigaas xitaa Pep Guardiola xitaa uu ka hadlay, wuxuu dhahay goolasha ugu badan waxaa naga dhali manaha boxiska agtiisa. Wuxuu leeyahay difaacyadeenna waxaa sameynaa diibaan doonaa, manaha cross markay tahay, wax markay tahay, waxaa u dhawaanaa goalkeeperka u dhawaanaa, hortaas qalad oo dhahay. Kadibna kubaddii soo laabatay iyo kubadihii meeshaas oo kale iyo wax naga difaaca ma jiro. Dhexdana sidoo kale macnaha xoogaa meeshaas waa macnaha way ka maqan tahay. Marka dhexda naftigeeda waa ka jirtaa xoogaa jilac waa ka jirtaa, asina waa qabaa. Marka
Dhexda ka jirtaa, dhexda waaye dhibaatada ugu weyn meesha ka haysata, dhex waaye. Ilaa haddeertaa waxay wareersan yihiin. Fernandinho booskiis ninkan wuu buuxiyey, markuu baxay waba kasii danaystay oo Rodri markaas soo baxayo waqti fiican ku jiray oo keensaday. Rodri waaba aragtay mo ACL a galay ninkan, xaaladii ku xumaatay. Waxay ahayd marka inuu kasii danaysto oo ciyaaryahan kaloo saas oo kale inuu keeno, midoo keensaday asagana dhaawac loo iska noqday asigana. Marka dhibaatada meesha ay ka haysatay City waxaa qadkaas dhex waaye. Marka way adag tahay kuley adiga haddaa gool dhalinaysid gadaalna laga keenayo. City hadda kulanka daraad afar xitaa waxay u qalmeen in laga badiyo, u qalmeen guusha ay gaareen, macnaha guul ahaan saddex dhibcood way qaateen, laakiin qalanaa marka loo fiiriyo City baraaji iska badaa in laga badiyo u qalmeen. Dhowr jeeraa birta loogu garaacay, albaabkooda soo gargaraacay, waaba la taagnaaba. Laba baasaa la isku soo dhufanaa, bokiskoodaa lagu jiraa, laba baasaa la isku soo dhufanaa, bokiskaa lagu dhex jiraa. Marka waxaa waaye dhibaatadaas dhexdaas inay ka taagan tahay City. Marka waxaa waaye iyagoo badan arkeen la saaray, anigii arkeen way helinayaan, dhib ma leh.
Ibrahim, markaa u fiirisid Man City, waxaa leeyahay ninka Pep Guardiola ahaa naftigiisa game managementigiisa iyo game diyaarintiisa xitaa naftigiisa calaam su'aalaa saaran, oo hadda kulanka hadda kale inkastoo ciyaarta 5-1 iska ahayd qaabka u maareeyey, laakiin naftigiisa 5-2 ciyaar ay ma lagu eedayn karaa namba lixdaada bixisay? Maxay kula tahay?
That's the question, ma fahantay? Wuxuu sameeyey bedelada horta saameyn ay yeelatay, waa tii goolal badan laga keenay kooxda Man City ciyaarta 5-4 ee gaartay. Laakiin se su-aasha kale hadda aa weydiisay waxay tahay su-aal muhiim ah. Ciyaar oo 5-1 5-2 ah haddaa bedel samaysid, micnaha in saameyn intaas ay kula yeelato muu qalantaa? Marka ase naftigiisa filaya ma ahayn haddii aa bedeshid xitaa ninkan waxaasaa dhici doon misdhihin, ciyaartu way dhamaatay, 5-2 waaye, game over waaye camal niinta ka gashay.
Laakiinse waxaa la xasuusiyey macnaha Premier League in "the game is not over until it's over", yani ciyaarta ma dhamaanin ilaa iyo inta ay ka dhamaatay. Marka meesha inuu cashar ka bartaa hadeertaan ay noqon doontaa. Laakiinse overall waxaa moodaa hadda Man City kulamadii u dambeeyey dhan, bilowga inaa sheegtaa umaleynaya, waa sideed gool laga dhelay saddexda kulan u dambeysay. Macnaha saddexdii kulan u dambeysay ciyaareen waa eight goals oo Leeds iyo Fulham iyo Newcastle ay la ciyaareen. Weliba Leeds ay comeback sameysay oo 2-2 ciyaarta ay noqotay, 90 wixii ka dambeeyey gool saddexaad ay dhaliyeen. Sidoo kale hadda Fulham ciyaartan ay ku sigatay inay comeback sameeyaan. Taas marka maxay muujinaysaa? Waxay muujinaysaa bilowgii waa tii xoogaa difaacooda u fiicnaa oo weerarkooda aan dhehaynay Haaland ku tiirsan yihiin. Hadda baashu iskala gediso, weerarku waa soo fiicnaaday, nin gool dhalinaya imaaday, Foden. Hadda labadii kun u dambeysay laba gool dhaliyey, Doku waa xoogaa isna gool kala dhaliyey, caawin sameeyey, Reijnders xitaa inta laba sana gool dhaliyey. Haddana baash waxay ka furmatay dhinaca dambe, goolashii xagga waxay u socdaan sida biyo camal, laba gool inta xagga, laba gool xagga eh. Marka taas waxay muujinaysaa in Man City ay saaran yihiin doon micnaha oo habaclaynaysa oo marba meel bad biyaha u qaadaya, marna xaggaa loo leexina, marna intaa loo leexina. Balancigooda marka ma adko balancigooda, mana dhamaystirno. Waana sababaha haddeertaan dadka qaar ay shaki u gelinayaan in Premier League ay qaadi karaan iyo in kale, sababtoo ah hadda Guardiola ciyaarta hadda oo ciyaar rabo kulankii oo press conference ka horreeyay hadda wuxuu dhahayay football muu kala baxsan oo dhahay inaad difaaca ku fiican tahay, inaad weerar ku fiican tahay. Waxaa u baahan tahay labada inaad ku fiican tahay si aad meel uga hartid. Haddaad difaaca ku fiican tahay bas, weerar aadan hayn wax mataraysid. Haddaad weerar bas ku fiican tahay, difaac aadan wax mataraysid. Balancing marka intuu ka imaanaya waa kooxda Man City dhexdooda markaa u fiirisid. Hadda ninkan Gonzales soo fiicnaada xoogaa ayaamahan lu moodayay, asagana waxa waaye halka maro la bedelo saan oo kale dhacdo, kooxda isku furmaysaa. Sidoo kale difaacyadooda waa ay tareega xitaa niman u tashan kara ma ah. Hadda ciyaartii Fulham waxay arkeen Nunes si la rabaa la helaya habeenkiisa, arkayseen yar oo Kevin la dhahay miyaa soo gala Fulham oo nafta ka siiyey. Ciyaartii ka horeysay, ciyaartii oo hadda Dias, maxaa la Leeds ay ciyaarayeen, difaacooda sidoo kale khalaad badan sameeyey. Nunes naftigiisa gool kamid ah goolasha uu dhalinaya, magaciisii Calvert Lewin, goolkood u dhalinaya, ninka Boni soo celiya isagoo ah bortieriga inuu taabtay ee sababay. Ciyaartii sii horeysay Newcastle waa tii Harvey Barnes uu laba gool ka dhaliyay dhinacaas midigta uu isaga ka imaanaya. Marka duwaha laftigiisa wax lagu sii socon kara maaha, dhexdooda sida hore uma adko. Waxa waaye maxay noqonayaan dad sabacaliin iskaga jira noqonayaan Man City, micnaa maalinna ciyaar fiican soo bandhiga oo badiyo un adiga dadka kale ay ka fiican yihiin. Micnaa Arsenal u fiican, ayaga xoogaa ku xigo, kuwa kale ku xigaan, saas le wax badan dadka ay dherina malaha. Hadda Chelsea ayaga iyo waa un isku daba dhab yihiin le.
Ni ana meeshaas waaba kasoo horjeeda ciyaartoyda waqti emphasis badan la geliyay. Hadda Man City markii aad daawanayo, aniga waxaa dhibaato badan waxaa ka jirtaa tactical. Man City hadda markaa daawanayo, tactical elite team ma ahan. Banooni markay haystaan, banooni markuu ka maqan yahay, ma controli karaan. Hadda naftigooda aan cali meeshan u joogto ciyaartoydu waaba Haaland, ciyaartoy maadaama uu kamid yahay dartiis maahan. Haddii macnaha oosan tayadaas aysan jiri lahayn, hadda Chelsea markii aad daawanayo iyo City markii aad daawanayo, Chelsea macnaha well coached team ah. Pep Guardiola naftigiisa sax waa legend of the game waaye, laakiin xilligaas naftiisa su'aale la weydiiyo waaye banoonigiisa. Fiir kooxda hadda Man City off the ball press ma fiicna, qaabka wax u raacanayaan. Hadda horyaalkan waa marar badan soo hadal, waxay ku jiraan kooxaha mid table xitaa ma 10 iyo wixii kasoo ku jiraan pressingkooda. Banooni haysashadoodina awal Man City ku fiicnayd, banooni ay ku difaacan jireen. Xitaa Man City waxay jireen hal gool haddii ay leedahay, xitaa banooni ay ku difaacanaysaa waa banoonigaada haay waqtigeed. Hadda banooni xitaa ma kara. Hadda Fulham qaybta dambe mar waxay geysatay 29% macnaha Man City banooni geysatay. Ciyaarta markay dhamaatana 34% la geeyay. So marka naftigeeda ciyaartoyda marka laga soo tago Pep Guardiola su'aal la weydiimaano.
Hadda saa sheegtay, laakiinse wax cusub maaha. Micnaa waxa ogeyn waabday in Man City taatikadoodii iyo sida hore aysan ahayn oo isbeddel uu ku dhacay oo nin Guardiola ahaa fikirkiisa uu ka tegay, wax cusub uu isku diyaarinayo. Hadda markii isku dambeysay aan soo joogin ani adi iyo arki iyo waxaa nala joogay iyo Baliila nala joogay, waa tii ag sheekeynayna kulanka Liverpool ay ka badiyeen. Taatikadan hadda uu isticmaalayo ilaa intee lagu gaari karaa waa taa ka sheekeynayna, macnaha ilaa iyo horeel inuu qaad magaarsiisan tahay, ilaa intee transitionkan iyo isbedelkan uu ku socdo oo booniyan ka tagaya mararka qaar inaa booni haysta ma baahni iyo booni transition raadinaya iyo difaaciya inaa adkeeya isku dayaya. Yani fikirkiisa inuu one time 90 degree u bedelo saameyn intee la yeelan kartaa? Waana waxyaabaha Premier League inay qaadi karaan in kale shaki uu jiro, maadaama anaga u baran hal waji inay ku ciyaaraan, hal waji dadka ay duminayn jireen. Wejigan kale wax ku qaban karaan waay, wejigan kale wax ku qaban karaan in kalena waqtiga aan udeyn doonaa, sababtoo marna waa ku fiican yihiin arkaysaa, marna waa ku xun yihiin arkaysaa. Laakiin in taatikada ay su'aal ka jirto oo sida hore ahayn Wax hadda cusub maaha, hadda sheegteen ilaa iyo sanadkan aan ka sheekeynayna inay isbedel uu ku dhacay, in waxyaabo badan ay sameeyeen. Yani qof oo shaki ka qaba iyo qof aan ogeyn inuu jiro mumaleynayo Guardiola iyo Man City.
Laakiin inta badan ciyaartooyda hadda mar walba su'aal keenaan oo macna asoo
Sababta waxay tahay macnaha qallaadka ciyaartoyda soo bateen, sababtaas waa macnaha hadda Nunes oo kale wuxuu sameynayo wax in la sheekeeyo mudan waay. Maanta haddii gool adiga qalad ku leedahay laga dhaliyo, ninka araacniisa dhowr mar uu ka soo galaya dhinaca chance laga sameynayo, halista ka imaanayso waa lagu sheegaya. Marka Gonzales la bedelo kale dhexda ay furmato kale qodob laga hadlo noqonaya. Hadda hala naftigiisa xitaa kulmadii u dambeeyay, hadda kulankan Fulham gool dhaliyo maahane, inta hore dhan jaanisyo badan oo cunaya, si Portieri in badan oo cunay, si mar
Kulankan xataa adaa ku watee 5-3 ayadoo lix uu ka dhigi kari asaa ciyaarta ku furay.
Birta madax ku dhuftay xitaa mar Portieri intuusan goolka dhalin waxa buu sameeyey. Marka ciyaartoyda waxaa imaanaya macnaha individual waxyaaba ay sameynayaan, laakiinse 100% taas shaki kama taagan in tacticada Guardiola iyo Man City hoose.
Shan waxaan kusoo gogoynaa hadda waxaa ka hadalna difaacooda, laakiin haddii hadda goolashan oo harqinayaan kooxda horyaalka goolasha ugu badan dhaliso 32 gool, macnaha kulan walba waa kaa gool badinaynaa, naftigeeda inay ku shaqeysaa macquul ma noqonaysaa?
Wallah ma noqonayso, unsustainable waaye. Horaan usoo aragnay hadda seasonkan bilowgiisa xataa waa alaabta Liverpool aan ku haysana aan dhehayni niyahow macquul maahan kulan walbo in tiimamka aa gool ku maqoonisaan, in bandhig maxaa la lahaa balan wato la arka waaye si loo dhaho yes, maxaa la lahaa way socon karaan. Tacticadan adaaba kula qabaaba hadda calaama su-aal laftirkeeda in la saaro waayo, in aad dhahdid waxaa dheelaa banooni transition oo hore goosha kale aa ka tegaayo, at the same timena aadan soo heli karin banooniga off the ballkaaga oo very poor u yahay. Very tiimamka markay tiimamka kale ee peppering ku sameynayaan attack after attack oo maanta dhan weerar weerar after weerar ay ku sameynayaan, sida Liverpool oo kale, waxyaalaha ay ku fiicnaayeen waxay ahayd kubadda hore kasoo heli jireen. Dad waxay haysteen oo staminadoodii, physicalitygoodii, wuxoodii dhan lahaa, soo way soo weerarayaan. Markaa isku daydidna isla markii haddaysan ku helin boxkaaga, haddaysan ku helin dhexda mala soo dhaafi kartidba oo horey ka qabsanaya. Marka tiina ma samayn karaan City, unsustainable waayo. Su-aashaas si kooban hadda ugu jawaabo, ma joogteyn karaan haddii ay ku maqan yihiin sida arka uu sheegay niho ugly winskan, guuldarooyin macnaha guulashan xun noo qaada, waa soo tashanaynaa. Kulley wax uu waqtiga uu sheegi doono waayo, laakiin anaga ma noo muuqato inay saas tahay, in problemku saas ku weyn yaho noo muuqdaa, laakiin footballku wax ka weyn oo gool iyo gool iyo kalsooni ah ma jiro. Marka haddayba shan dhibco u jiraan ayadoo December la joogo, in kalsoonidaas ay wax u goysan waa laga yaabaa sida arka uu sheegayo.
Okay, saadaalinta maxaad leedihiin? Sunderland sanadkan kooxaha waaweyn Manchester United keliya ka badisay, Liverpool, Arsenal bareja la galeen, Chelsea way ka badiyeen. Kulankan ma ku dhegi karaan haddii toos saadaalinta u kalmaada?
City 3-2.
3-2 City waa dhada.
Manchester
2-1 City, 2-1 City, 2-1 City.
Manchester United sanadkan halka koob ay qaadan waa sidaan ka badina waayo, dadka kale waxa mu sheegi rabaan 2-1, 2-1 Man City, 2-1.
2-1 City.
Waa soo wadina 2-1 maxaa qaadanaysaa? 2-1 mustawada 2-1 ay 2-1 2-1 maxaa waa meel kale gudub.
Waa soo celinaa, copyright-kiyaa ku dhegsanaa hadda.
Ay kuwa baraad xoogaa isku dardaraya, kuwa baraad oo isku xijina.
Laba xaba lee maroya, way ii xisaabsan tahay, laba xaba lee maroya, 2-1, laba xaba.
Maalin kasta baa ma soconaya.
Baraajo 2-2.
2-2 ma qaadatay, 2-1 Man City.
Okay, maanta.
Okay, waa kaaga baxa, waxaa qaadanaa Sunderland niyo 3 ma laga dhalin karo niyo. 1-0, 1-0 City aa qaadanaa, 1-0 City.
Sunderland shibii ma rabtaa?
Sunderland waa laga dhalinaa. Aniga koley 3-0 Man City aan qabaa.
3-0 ah.
3-0 City, 3-0.
Niyo kuwaan aaday u adag yihiin wallahi physically.
Sunderland waqti fiican ay ku jiraan, kaana saddex top 10 kay ku fadhiyaan ama kaan lixaad aan ka arkayay, lixaad ay fadhiyaan. Waxaa magaalada Manchester in marka lagu kharamsan doono la eg tahay 3-0 in la geen doono, taasaa ii sawiran.
Macquul waa laba kulan hadda, laba kulan oo socota high intensity inaysan dheeli karna laga yaabo xaaladda ay ku adkaato.